بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يقول الله تبارك وتعالى: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء. Allah subxaanahu casa wajal aayaddaas wuxuu dadka bini aadamka ka reebayaa sidoodaba, ama leeyahay qof mumin, dad mu'miniinuhu macnaha waxa weye gaalada kama dhigtaan awliye, kama dhigtaan. Marka aayadaha macnaha siiqooyinka kusoo arooran waa kala duwan yihiin. Kuwana waa nahyi iyo waa reebid, kuwana waxaa laleeyahay maba ka dhigtaanba, kuwana waxaa laleeyahay maaragtay nahyigaas iyo maanta maaragtay iyo nafyiga iyo maba dhici kartada. Waa qaabab kala duwan Ilaahay Qur-aan kusoo arooray. Aayadda marka Ilahay wuxuu noogu sheegaa dadka mu'miniinta ahu inaysan gaalada sidoodaba mu'miniinta ka soka awliye ka dhigan. Marka maanta adduunka ma ka jirtaa oo camal ahaan iyo waaqac ahaan ma uga jirtaa in dad maaragtay runtii iimaan sheeganayaahu ay dad gaalo ah weli ka dhiganayaan, oo weliba ayaga iyo gaaladii isu garabsanayaan la dagaalanka dad mu'miniin ah, la dagaalan dad mu'miniin isu garabsanayaan? Ma jirtaa mise ma jirto? Waaqaca aan fiirino adduunka hadda waxa weeye maaragtay runtii waxyaaba la isku waafaqsan yahay oo adduunka dhan isku waafaqsan yahay ayaa jira, oo ah in lala dagaalamo qofkii maanta yidhaahda war alle keliya hala caabudo, alle keliya hala caabudo, oo dhammaan macaanida cibaadadoo dhan alle keliya ha lagu caabudo, oo alle keliya hala siiyo, oo alle keliya ha loo gooni yeelo, oo cid kale la wadaajinta ha laga daayo. Qofkii maanta yidhaahda adduunka o dhan waa la dagaalamaya. Waa xaqiiqo, waay biyo kama dhibcaana. Qofkii iska indhatiraya iyo qofkii ogolaanayaba, gaal fog iyo gaal dhow intaba, iyo mid islaam sheeganaya, midaan sheeganayn baa laga midaysan yahay. Maanta waxyaabaa laga midaysan yahay waxaa kamid a qofkii xaqiiqadaa sheegay inuu yahay argagixiso, oo uu yahay qof macnaha waxa weye dadka bini aadamka noloshooda iyo nabadooda iyo magaranaysaa noloshooda dhinacyada qaybaha kala duwan ka koobantao dhan cadow ku ah. Sidaas darteedna ay tahay in kulli la isugu tago oo adduunka laga tirtiro. Marka taa macnaheedu soo maahan dad islaam sheeganaya oo iimaan sheeganaya oo weliba qaarkood saxwada ay ka mid yihiin dadkii soo baraarugiyay islaamka soo celintiisa u soo sarakacay, qaar badanoo ka mid ah ayay maanta waxay safka kula jiraan dadka la dagaalamaya qofkii yidhahda waa alle keliya hala caabudo, oo ay qalbi ahaanna kala socdaan, carab ahaanna ku waafaqsan yihiin, ficil ahaanna haddii maanta la yidhaahdo macnaha waxa weye ninka intaa ku waafaqsano hadda ficilkana wuu ku waafaqaya. Marka taasoo macnaheedu maahan qof maaragtay iimaan sheeganaya oo gaaladii maaragtay mu'miniinta sokodooda weli ka dhiganaya. Marka arrintaas waa arrin khatar ah. Dad badan oo maaragtay runtii maanta culummo sheeganaya ama magac culummo ku hadlaya ama magac maaragtay saxwo ku hadlaya ama magac ma garanaysaa maaragtay iimaan iyo diin ku hadlaya ayaa maanta waxay ku mowqif yihiin oo marka loo eego towxiidka khaaliska ah iyo in dadka loogu yeero iyo in kufriga iyo shirkiga iyo taaquudka maaragtay baraxala dadka maaragtay looga yeero, ayay waxay runtii garba siman macnaha waxa weeye kula jiraan cadowga, macnaha dhufayska iyo halka uu maaragtay dagaalkaas laga soo abaabulayo. Marka Allahna saas wuli: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin. Marka qof kasta ha iska fiiriyo af ama adin macnaha ama maal, si kasta oo maaragtay qofku oo gaalada ugu hiiliyo oo uu weli uga dhigto oo uu mu'miniinta ka sokay oo kula xiriiraa, hadda waxay noqonaysaa waxaan Ilaahay ogolayn subxaanahu casa wajal. Ilahay marka waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin buu Ilahay yiri. Qofkii sidaas yeela oo gaalada weli ka dhigta mu'miniinta sokodooda, falaysa min Allahi fii shayin, alla agtiisa subxaanahu casa wajal wax u yaallaa ma jiraan. Waxa alla agtiisa u yaalla oo iimaan ah oo islaamnimo ah oo diin ah oo macnaha waxaway alla ku xirnaansho ah ma jiraan. Marka qadiyadaasu waa qadiyad oo runtii aada iyo aad khatar u ah, waana aayad qur'aana, ma ahan Hadal sheekh yiri maahan, ra'yi iyo ijtihaad maahan, ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu casa wajal aayad qur'aana oo uu soo dejiyey wey oo arrintaas inoo xadidaysa. Marka sida Ilaahay inoo ku xadiday oo Ilaahay noogu qariray oo Ilaahay uu maarata noogu fasiray inaan u qaadano wey. Marka qof la heli maayo, in la helana mamaba ahanba, qof mu'min ah oo haddana gaal weli ka dhiganaya mu'miniinta sokodooda. Haddii uu saas ay dhacdana, qofkaasu mu'min ma ahan. Waa la isku waafaqsan yahay, macnaa culummada dhan waa isku waafaqsan yihiin, macnaa muwaalaat alkufaar min duuni almu'miniin iyo munaasaradooda iyo mudaaharadoodu inay tahay naaqid ka mida nawaaqid aliimaan, maarata qofka iimaankiisa iyo towxiidkiisa inay burinayso. Qof kasta macnaha waxa weye inta marka taa ha ogaado, hala iska ilaaliyo qadiyadaas. Waa qadiyad khatar ah oo runtii macnaha waxa weeye inkastoo maaragtay runtii Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi mowduuca alwalaa walbaraa ay si guud u sharaxday oo dad walaalaha wanaagsan ay aada u sharxeen, haddana aayadahan markii aan arkay khawaatirtaas iiga dhalatay iyo macaanidaas iiga soo baxday inaan maaragta ku biiriyo walaalihii hore ka hadlay oo iiga fiicnaay oo si faahfaahsan uga hadlay ayaa ma garanaysaa maarata, oo laga yaaba ayaga laftirkoodu amaba ay tahay xaqiiqadu inay aayaadkaas laftirkooda soo daliishadeen. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Mu'miniintu gaalada kama samaystaan awliyo mu'miniinta sokodooda. Hadday ka samaystaanna, falaysa min Allahi fii shay. Qofkii saas yeelaa Ilaahay agtiisa waxba kama ahan, mu'min kama ahan, muslim kama ahan, macnaha waxa weeye mana badbaadayo. Taasna ficlan waa aayad saddexaad oo aan jecelnahay macnaha ay suuraynayso in qof kastoo bini aadama adduunka guudkiisa maanta ku nool oo maanta fursad haysta oo dib isu macnaha eegi kara oo dib isu muraajaceyn karaa inuu ismuraajaceeyo oo macnaha waxaweye Ilaahay aayaadkiisa macaanida ay suuraynayaan, hadday tahay la imaansho iyo hadday tahay ka tegid, in macnaha waxaweye lagu toosnaado oo sidaas Ilahay loogu adoon noqdo. Sidaas ayaan dadka ku baraarujinaynaa uguna yeeraynaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam.